Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta hortegay. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga baarlamaanka maanta oo muhiimadda ugu ballaaran ay ahayd wicitaanka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxaa looga hadlay qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaana faahfaahiyey nidaamka iyo qorshe howleedka wasaaradda, isagoo sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka iminka uu wado iyo kuwii uu qabtay muddadii xafiiska uu joogay.
Qorshaha wasaaraddana waxaan dhihi lahaa waa qorshe aan idinla wadaagi karno, laakiin waxaan damacsannahay waxa weeye in dib u eegis lagu sameeyo safaaradahoo dhan, mid waliba meesha joogto ma loo baahan yahay meeshaas, ma haynaase kharash ku filan in aan ku socodsiino. Meelo kaloo loo baahan yahay ma jiraan, ama qunsuliyado ama safaarado. Waxoo dhanna annagu waxaan rabnaa inaan waafajino sharcigaani sida uu qorayo. Kamid noqoshada shaqaalaha iyo shuruudaha ku xidhan af Soomaaliga waxaan anigu u haystaa qoraalka meesha ku qoran xeerka waan arkay, halkan uu hor yaallaa, waana qiyaasayaa inaad haysato Cabdifataax. Waxa weeye af Soomaali inuu yaqaanaa ku qoran meesha, bracket ayaa la furay, af Soomaaliga waxa uu ka kooban yahay ku dhex qoran, laakiin af Soomaaliga mid ama labadaba lama dhihin. Af Soomaali inuu yaqaano besaa ku qoran, oo macnaheedu yahay hadduu maa yaqaanana waa okay, hadduu maxaa tiri yaqaanana waa okay, hadduu labadaba yaqaanana waa okay. Saasaan u macnaystaan. Haddii baarlamaanka clarification ka bixinayo oo soo caddaynayo taas diyaar baan ahay.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Mudey ayaa kulanka baarlamaanka maanta shir guddoominayey. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdishire Ciyaar Jecel, Xildhibaan Caashe Koos iyo Xildhibaan Taw ayaana hadallo muhiima jeediyey, kuwaasi oo ku aadanaa weydiinta arrimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Xujayda adduunku dhibka aan qabno nalama qabaan, sida Professor Dalxa uu yahay waddamada jaarka nala ah ee dhaqaalaha ku baxay midka annaga nagu baxa waa kala duwan yahay. Tusaale ahaan dalka Suudaan $900 ayaa xujaydooda ku baxda. Dalka Masar $800 bay ku tagaan xajka. Dalka Nigeria 1200 bay ku tagaan. Jabuuti 400 bay ku tagaan. Soomaaliya $3,800 bay ku tagaan. Waxa ay ka qabteen ama ka qaban doonaan ay noo sheegaan.
Wasiir, safaarado badan oon war u haynin dadka ay matalaan iyo waxa ay u fadhiyaan ee waddanka Soomaaliya u soo dirtay oo ay ku cadiban yihiin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaa maxaa iiga yaalla laga qabanayaa, mudane wasiir?
Muwaadiniin badanaan la qabnaa Sacuudiga 100-kan riyaal uu saaray dadka meesha ku dhashay, carruurtii meesha ku dhalatay, laakiin Soomaalideen aaday u dhibaataysan tahay. Social media waa arkayseen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan uu kasoo dalbayay nin Soomaaliyeed oo 12 carruur meesha ku lahaa, meeshan haliga guuriye lahaa. Marka ummaddaana sidii wax loogu qaban lahaa ma awoodaan, say kusoo hayaamaan oo ay kusoo guuraanna ma haystaan. Arrimahaas galaangal siyaasadeed iyo waxaad macnaha kaaga qorshaysan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dardar shaqo oo ku aadan wicitaanka wasiiro iyo howlo kale oo ansixinta ajandayaal kala duwan oo dowladda muhiim u ay ku jireen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Rilli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.